Laakiin hadday dowladda wax qabanayso, diyaara waa inaan xaal mariyo.
Dadku way wada dhiiqaystaan. Muqdisho ma tegaysaa talow?
Waa tagayaa after Ramadan, insha Allah.
Ah, Muqdisho isku tiiday.
Waxay dowladda igu xukunto iyo maadaama ana khalad sameynin oo dee wixii mataqaanaa Dad dhalinyaro ka dhacay.
Horta miyaa xukuman tahay?
Ma ana ma xukunin, ana wax qaladaan galama jirto.
U malay maayo.
Laakiin hadday aniga wixii hore qalad iga dhaca waa iga dhacay, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo xadaan leeyahay. Haddaan dhiiqaysanayo, shakhsina ku dhiiqaysto laga yaaba, laakiin reer iyo qabiil Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed inaa xudkiisa
Horta ciladaa jirta, Jabal.
Hee.
Ciladaa jirta. Hadda ka hor, hadda aniga beri aan dhiiqaysta ahaa, kilibadeedii markay ka soo horbaxaan waa ka xumaadaa. Ma garan? Marka waxaa jira media u kala xiran tahay oo loo martii karo oo magaranaysaa loo iman karo inaad tahay.
Magaalada waxa
Marka laakiin de hadda dee allaba ku idmayo, dee waa ka tegeysaa. Saa ii sheegtay, 3 cisho meelahaas joogaysaa, 4 cisho soo ma? Waqti yar baa joogaysaa.
Ha.
Ah, marka dee niyahow waa iska baashaalaysaa, safarada iska batay. Anaguna hadda waa iska xiranaa gaarigaa yari gurigan kasoo kacaynaabe, gaarigaa yari guriga. Adiguna hadda intaanu gaarigaa saarnayn waxaa tagtay Nairobi, waxaa tagtay Muqdisho, waxaa tagtay Qaahira, waxaa tagtay Malaysia, waxaa tagtay Garowe. Beri waa socotaa. Warreer adeer, annagu wallahi waa jactad mid ka waran. Adeer, waa nagu diganaysaa nidaha doon naga tag wallahi billahi taala ya.
Dee maasha Allah dheh de wax majeerteenimadaa keenayso.
Ma jirta nima safarku ma jirteen iyo faan.
Ha, marka Safraysaa, Keenayso.
Majeerteen iyo faan. Majeerteen iyo faan. Majeerteen iyo faan. Xitaa haddii qubaystaan haddana maxaa u qubaysta? Majeertinimada keenaysa ka oranaya. Arnama faan badanaa. Guuleysta, laandeeryaal baa guuleysta, guuleysta waa inu wataa anigu.
Boo gacaliye faanka farraqda waxa waa majeerteenimada, boo gacaliye.
Waa majeertinimada. Bow bow bow, guuleysta. Liinta maxaa loo soo qoraya? Liinta caawa liinta maxaa loo soo qoraya? Maxay tahay liinta la soo qoraya?
Hargeysa inaa u socdo moodaa, Hargeysa uma socdo, Hargeysa uma socdo.
Anu Hargeysa waa tegayaa. Hargeysa aniga waa waxa weeye dadka sharaf baan u hayaa. Hargeysa cid iga hortaaga ma jirto, insha Allahu tacaala.
Ma aad Hargeysa waa tegi kartaa, adi ma dhiiqaysanin de Soomaa. Ana Hargeysa hadda waa wataa, laakiin
Haddii xitaa la dhiiqaysto, reer landheeraa wey. Maxay tahay waa la dhiiqaysta? Dhiiqaysi maxay tahay? Dowladda maxay ku dhiiqaystay adigu shacabka?
Wallahi labadaba ma dhaafin hadda ka hor.
Haddii marka dowladda maxaa faraha ku geliyey? Shacab ku dhiiqayso, shacabku shacab bay leeyihiin moogta, iyagoo ku dhiiqaystaan, laakiin dowladda maxaa
Ina adeer, de waa beriga dagaalkii Dhulbahanta, de waa beriga dagaalkii Dhulbahanta dhiigga ay qaadeen, adeer.
Beriga Beriga madaa media joogaba.
Anoo madax madaxa ugu jira arkay. Allahu akbar.
2023gii bishii saddexaad iyo
Maya, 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 markii laga soo noqdo dagaalka mataqaan wixii qabowa mataqaan haddana mataqaan aniga lisar fadhiisiyo wixii.
Marka wixii dambe ha beriga tegeysa meesha la yidhaahdo
Ah, Gooja Cadde iyo ha ne berigaas anoo iska dhig badanayo hartinimadana mataqaana iyo daaroodnimada aad ay u weyntaa, mogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, wax fiican baa samaysa. Waxaa weeye dalkaaga iyaga laftigooda reer Somaliland way ku taageeraanoo hadda waxyaaba ugu badan oo aan arkay Jabra ma garatay, dadka laga yimaad reer Somaliland marka laga yimaad number one ba u tahay reer Somaliland way ku wataan u malay maayo.
Maya, aniga wixii hore qalad iga dhaca waa iga dhacay, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo xadaan leeyahay. Haddaan dhiiqaysanayo, shakhsina ku dhiiqaysto laga yaaba, laakiin reer iyo qabiil Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed inaa xudkiisa
Horta ciladaa jirta, Jabra.
Hee.
Ciladaa jirta. Hadda ka hor, hadda aniga beri aan dhiiqaysta ahaa, kilibadeedii markay ka soo horbaxaan waa ka xumaadaa. Ma garan? Marka waxaa jira media wuxuu leeyahay maskax iyo waqti ku kordha. Waqti baa jiraysa wax walba aad iska dhexgelaysa, ma ogtahay? Waqtina hadda marka waxyaabo badan markay ka soo horbaxaan oo aan qabiilo Soomaaliyeed wax ka sheegay, weliba Daarooda, weliba Hartiya, waa ka xumaadaa wallahi. Aniga laftigeyga special Warsangeli ba ha ahaadee iyo Dhulbaantay ba jarteen saa markaan u eego maalin midda igu soo taagareeya. Marka niyahow, anyway, waxa weeye wixii dhacay way dhaceen. Dadku way wada dhiiqaystaan. Muqdisho ma tegeysaa talow?
Waa tagayaa after Ramadan, insha Allah.
Ah, Muqdisho isku tiiday.
Waxay dowladda igu xukunto iyo maadaama ana khalad sameynin oo dee wixii mataqaanaa Dad dhalinyaro ka dhacay.
Horta miyaa xukuman tahay?
Ma ana ma xukunin, ana wax qaladaan galama jirto, laakiin hadday dowladda wax qabanayso, diyaara waa inaan xaal mariyo.
Ma horta wixii baa lasoo dhaafay. Wixii berigii miyaa sheegaysaa lagu xiraayay gabdhaha iyo waxa dhalinyarada? Berigaa miyaa la xukumay? Qofka haddii xitaa uu dambi leeyahay waa la xukumaa oo waxaa la dhahaa hadda Yacquub Siyaad isagoo qurbaha jiraan la xukumay, moogta? Adiga laguma xukumay, soo maaha?
Yacquub Siyaad waa kana, mataqaana Yacquub Siyaad bugcadiisa waa taas, carraa imaado, waa taas bugcadiisa, fiiri.
Aawe?
Asagaa iskale bugcadan Yacquub Siyaad. Asaa haddii soo waco, mataqaana inay cidlo tahay in kale iisoo eego dha, bugcadan Yacquub waa iska leh. Mana imaan kara maanta.
Meesha cidlada.
Ha, bugcadan cidlada Yacquub Siyaad.
Yacquub Siyaad dalka ma tegi karee, waa la xirayaa. Yacquub Siyaad waa la xirayaa, ma tegi karee, waa iska sheekeynaysa.
Garaadka caawina ku dhiiqaystaa raba hadal hadal inuu iga tago mar.
War hadda isuga qarxiyey.
caawana ku dhiiqaysta Garaadkii.
Hadda isuga qarxiyey.